Xaaladda cakiran ee ka dhex taagan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya, meesha uu haatan marayo, xilli waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba ka taagan yihiin dagaalo xoogan oo u dhexeeya xoogaga Faano oo isbahaysi la-ah wadamo dhowra sida Eritrea, Suudan iyo weliba dalka Masar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xoogaga Tigreeg oo ayagu diyaar garoow ballaadhan ugu jira sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Dhowaana waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey Faane iyo weliba xoogaga Tigreeg oo la tilmaamayo inuu haatan midho dhal ku dhow yahay, inkastoo lagu dhexdhexaadinayay wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba aan idhaahdee wadankaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo weliba bartamaha, waa Puntland, ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa, iyo weliba siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya uu hogaanka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha saxan iyo waxyaabaha khaldan ayaynu si wanaagsan diiradda u saari doonaa si aad u fahantaan jihada uu socdo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Suldaan Maxamuud Axmed Rooble oo inta badan ka faallooda ambaba ka hadla xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, isaga oo ummadda Soomaaliyeed hoga tusaaleynaya dalka, jihada uu socdo dalka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha ka khaldan. Suldaan Maxamuud Axmed Rooble, soo dhawow.
Waa dhowahay adeerka Caliye. Baxda TV-ga Allaha idin dhowro. Shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa fiican ummaddu inay fahanto, sababtoo ah qofku markuu fahansiinayo ummadda dalku meeshuu marayo iyo waddanka waxa ka soconaya, waa arrin aada qaali u ah. Adeer, markii laga hadlo
Intaana inaan kaa dhexgalay Suldaan, barnaamijkeena si kooban waxaan uga hadli doonaa xaaladda Itoobiya iyo marxaladda ay marayso iyo xaaladda Soomaaliya marxaladda ay marayso. Mid walbana way qasan tahay oo waxaa la leeyahay labada hogaamiye ee kala hogaaminaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa labadubana qasaxaya. Hadda shirka ka socda Adhaama oo ah caasimada deegaanka, haddii bay kuusama ogol yahay, Oromiya, waxaa looga hadlayaa sidii loo badbaadin lahaa dalka Itoobiya, laakiin ma badbaadsamayo. Marka bal haddaynu ku horeyno xaaladda dalkaasi Itoobiya, Soomaaliya waan imaan doonaa, maxay kula muuqataa?
Adeer, Itoobiya waxaa Soomaalida waxa ku mahmaadaa "Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo." Itoobiya waxay taagan tahay mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Qaabka Itoobiya hadda uu u wado Abiy waxa weeye waa adigu burburdhaya, Soomaaliya ay kaa dambeyn. Waa fikir noocaasa. Waa aragtaa Fano ciidamadii oo dhan baa ku biiray, ciidankii oo dhan baa isdhiibay oo iyaga ka qayb galay. Jamhad xoog badan oo quwad le bay noqotay. Awood uu Abiy ku hor istaagi karana ma jidho. Tigreyga waa aragtaa, waa diyaar garoobayaan. Afarta jiho Itoobiya waxaa kaga socda dab. Ninkii isagoo marka afarta jiho dab kaga socdo buu wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan qaso oo qabsado oo anigu xakuma Soomaaliya. Waa arrin yacni ninkii waxaa la yidhi ilma aan istaagin oo la yidhi aan orodno ka aan orodne, nin istaagi waayey oo yidhi aan orodno, waa arrin la yaab leh. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Itoobiya waa u dhameeyey, Itoobiyana waa baabi'iyey, isaguna meel buu ku damaynaya.
Waan garanay, bal Itoobiyana dib baan ugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, inkastoo haatan war soo dhacay uu tilmaamayaba in Gondar iyo aan idhaahdee caasimadda Baxardaar wadadii highwayga isku xidhaysay ee ilaa iyo Addis Ababa tegayay ayay soo qaadayaan. Waddadaa maanta way jaran tahay, 7 goobood buuna dagaal ka socdaa. Nimankii Faana ahaana markii magaalada Gondar ay qabsadeen waxay usoo jihaysteen dhanka iyo Addis Ababa. Wax allaale wixii ciidan joogayna Abiye wuxuu geeyey labada magaalo dhexdooda isagoo difaacanaya wadada weyn ee highwayga isku xidha. Laakiin Itoobiya waxaa laleeyahay farahay bay xaaladeeda kasii baxaysaa. Nimankii Tigrayga ayaga maxay kugu muuqdaan? In dhawaalana way diyaar garoobahayeen, waxayna ku dhawaaqeen in ay diyaar yihiin oo sugahayaan in uun hal maalin lagu dhufto oo Abiye lagu dhufto.
Itoobiya, adeer, nimanka Tigreyga waagii hore baa xoogaa dharbaxa kulule ku dhacday.
Oo dagaal culus oo ay galeen oo jilballaaba. Marka maanta waxay rabaan inayan fashilmin, dalkana ay qabsadaan. Qofku markuu faashilka ka cararayo waa inuu waddo kasta oo dhaliili kaga imaanayso ama waddo kale oo xoogaa dabayli kaga imaanayso waa inuu u toogahayo, iskana gufeeyo, ciidamo iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda u diyaar garoobo.
iska gufay
Eritrea waa diyaar garowday, waxay u diyaar garoobeen nimankiias, waxay u diyaar garoobeen nimanka la yidhaahdo Tigraygu, waxay u diyaar garoobeen inaan fashal dambe ku dhicin oo si gobonnimo ah oo qurux badan Ay dalka ula wareegaan.
ay u qabsadaan.
Dadka marka dalka rajaa ka haysa ma rabaan inay Etoobiya burburiyaan, laakiin waxay rabaan xukunka Abiy inay dalka dhaafiyaan keliya.
Waad mahadsan tahay. Bal koonfurta Soomaaliyana waan imaan doonaa, laakiin dhanka waxaan ku horeynaynaa Puntland. Waxaa la arkaya labadii beri ee ugu dambeeyey, Suldaan Maxamuudow, in shacabkii muruq maalatada ah ay ka cabaadayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkadda Telesom, oo laleeyahay shirkadda Telesom waxay ku wareejisay wax allaale wixii shaqaale ah iyo wax allaale wixii muruq maal ahaa, waxay ku wareejisay dadkii Etoobiyaanka ah, oo dadkii Puntland u dhashay iyo dadkii Soomaalida deegaanada joogay luqmad ay liqaan weyla ay yihiin. Waa dadkii muruq maalatada ahaa. Etoobiyaankana waxay ugu gurmayaan si la yaab leh. Waxaan arkaya haween banaanbaxaya iyo dad leh hadday maamulka Puntland ay Etoobiyaanka saari waayeen, annagaa iska saarayna. Marka waxaa la leeyahayba dad 1 malyan ku dhow baa meesha tegay oo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo wax walbay wataanba. Maxay kugu muuqataa?
Adeer, horta Etoobiya inay Boosaaso meel ka mid ah ay noqonayso Addis Ababa mar hore bay aniga ii muuqatay, sababtoo ah hadda xaafadda la yidhaahdo Rixiis, xaafadda la yidhaahdo Biyo Kulule, xaafadda la yidhaahdo dekeda oo dekeda agteeda ay tahay, aarka dekeda oo dhan haddaa saa usoo dhex madho, hal noo Soomaaliya ku arki mayso. Ciyaalkoodii baa jooga, iyagii baa degay guryi, iyagii baa la wareegay, alaab bay wareejinayaan. Kuwa alaabta wareejinaya waa kulli saraakiil iyo niman CID ah. Dalka marka Etoobiya hadda Boosaaso lama oran karo waa meel madax bannaan oo xora, liannu waxa weeye meesha markii caqliyan loola wareego, qofka bini aadanka ah markuu adeer kula dagaalamo oo yacni kula dagaalamo, aada xoog ama tabar darayso oo aad xiiqdo, dib dambaa usoo noqotaa. Laakiin qofka marka ekayuga laga dego, maskaxda marka laga dego, gurmad ma leh. Meesha la yidhaahdo Boosaaso, Puntland waa gurmad beeshay. Waxay gurmad beeshay nin caamil ah oo Imaaraad dhunkanaya oo Etoobiya dhunkanaya oo aan dalka rajo ka lahayna gacantuu ku dhigay oo wuxuu yidhi madaxweyne aanu ahay. Ninkana madaxweyne maaha, ninkan waa nin caamil ah. Caamilka marka waxaa hogaaminaya nin ay dalka nimanka kugu haystaa hogaaminayaan, sidee dal madax ugu noqon karaa? Etoobiya iyadaa maamusha, ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyagaa maamula, telefoon baa lagu maamulaa.
Saciid Cabdullahi.
Etoobiya iyo Imaaraad baa maamula. Waa nin aan khiyaar lahayn oo dee dalkiisa lagu xakumo. Dhibaatada marka jirtaa waxay tahay qoryahan iyo hubka lasoo qaato iyo technikada la yimaado wax macnaayo leedaa male. Bakhaarada iyo guryaha lagu iibiyaa, habeen bay wada iibsan karaan, waana wada saraakiil. Dalkan waa lala wareegay. Waxaad ku ogaanaysaa dadkii reer Puntland ahaa Islii iyo magaaladan hadda la degay oo Soomaalidu degtay, maxaa la yidhahdaa magaceeda oo Kenya ka tirsan oo hadda meel dhow?
Tanzania xadkeeda la miya?
Tanzania xadkeeda.
Janda miya?
Janda. Reer Puntland Janda iyo Islii iyo Nairobi bay tuusan yihiin iyo xeryaha qaxootiga u qaybsan yihiin. Ninkii $1000 heli karay $1000 ninkii hele Kajaado tegey, ninkii kale oo naftu haysana xeryaha qaxootigu iska dhiibay.
Kajaado
Marka dalkii waaba loo soo baneeyaba, dalkii wuxuu noqday dal Etoobiya ka mid ah oo Etoobiya ay leedahay. Siciid marka kama fekerin dalkan waa lagala wareegayaa, adiga iyo reerkaagu see u noolaataan buu ka fekeray. Reerkiisi wuxuu kusoo ururiyey, dowladdii dhammayd wuxuu kusoo ururiyey niman la yidhaahdo Bahrdhulmaanta, reer Geesood. Reer Geesood waa qoyskiisa, waa ilma adeertiisa, in adeerkiisa, in abtigiisa, wax noocaasa. Marka adeer, dalkii waxaa moodaa niman cumaala oo shisheeye u shaqaynaya oo aan ka fekerin war dalkan waa lala wareegayaa oo waa baxaya oo dalkii waa laydinka qaadaya, gacantayna ku dhigeen. Marka Xasan Sheekh waa aragtaa, wuxuu ku leeyahay Baydhabaa waxa jooga Ethiopian baa jooga. Maxaa Baydhaba ninka jooga ka sheegaysaa? Adiga madaxtooyada kula joogaan, sirdoonkoodi baa kula jooga, safaaradii baa joogta, Xamar bay nus haystaan. Haddee Etoobiya anaa dhunkanaya ee adigu lafta gareenow salaam calayka ha odhan, waa arrin aada looga naxo. Xildhibaanada la eedeynayo oo Baydhabo oo hadda lagu eedeynayo Baydhabo iyo Ethiopian bay taageereen, ma taageerin Etoobiya. Nimankaas waxay yidhaahdeen annaga Etoobiya waxaa naga dhexeeya Dagaal siyaasadeed oo difaac wadaniya baa naga dhexeeya, garab bayna siiyaan. Dalkii cadowba darafka ku haya, intaasayna difaacayeen, yani dalku askartooda baa ku dhimanaysa. Xiriirka noocaasaa naga dhexeeya. Masar oo adeer oo aan wax shaqaa inagu lahayn oo webigii Niil doonaysa oo doonaysa inay googoosato Soomaaliya buu Xasan soo wadaa. Adigu marka macawskii labada dibi ku dirireen baa noqonaysa. Soomaalida wuxuu rabaa inay noqoto Masar iyo Etoobiya isku laayaan. Etoobiya oo hadda belbelaysaba oo aan ka naxayninna oo meesha dab soo galaba iyadu kusii qabanaysa. Waad aragtaa madaxdii waddanka. Marka waxaan kusoo ururinayaa nimankan waddanka madaxda waa Xasan hadday tahay, hadday Deni tahay, hadday Axmed Madoobe tahay, labadaa nin oo ninkaa Baydhabo jooga iyo ninkaa Galmudug jooga, xoogaa waxaa la odhan karaa Soomaalinimaa ku jidha, yacni nayaayirada iyo qaabka iyo sida ay maaragtay dalka ugu shaqaynayaan. Nimankaa xoogaa waxaa moodaa in laxjeclo ku jidho. Intaa kale waa dadkii jeel ku jiri lahaa oo ummadda laga xirxiri lahaa oo laga qaban lahaa. Dadka noocaasa baa adeer waxay dalkii madax u ah. Marka waa dalba wayaa ku leh.
Meeshan hadda waxaa la leeyahay safaaradda Etoobiya weli way shaqaynaysaa.
Waa shaqaynaysaa.
Safaaradda Etoobiya weli way shaqaynaysaa.
Etoobiya joogta, waa Xamar bay joogtaa, waa shaqaynaysaa.
Way shaqaynaysaa.
Ah.
Diyaaradda Etoobiya waa laba qaybood. Midna waxa weeyaan diyaaradahan highwayga Soomaaliya isticmaalo oo ilaa 60 duulimaad bay maalinkii dul martaa. Waa diyaaradaha caalamiga ee ku socda wadamada, sida tusaale ahaan wadamada Imaaraadka, wadamada kale ku socda ama ka yimidba. Maalin walba 60 diyaaradood Etoobiya leedahay Soomaaliya dul mara. Ee kuwa kale localka ee ama khamrida wada ama wada haddii bay kuusama ogol yahay wada waxaa la yidhaahdo qaadka wadana daily bay degaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka diyaaradahaas iyo diblomaasiyiinta Etoobiyaanka meesha ku sugan waxba kama qabanin. Dhanka kale waxaad moodaa siyaasadii maamul goboleedyada ee la soomaaliyeyn lahaa ee la soo dhaweyn lahaa, waxaad moodaa inuusan hal bacaad lagu lisay ka dhigay oo uusan ma garanaysaa gebi ahaanba uusan dee ummadda soo dhaweysanaynin. Oo se hadda 7 qodob buu soo bandhigay ninka lagu magacaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo uu leeyahay saraakiisha dibadda loo diray waxbana lagagama daro, maxaan ku dhaha dalacsiinta waxbana lagagama daro, dhaqaalihii wadanka iyo kootadii aan lahayn wax fiicanna lagama siiyo, haddii ay wax badan oo aan lahayn oo xuquuq oo federaalka ku lahayn wax la waxna la siiya ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana wuu ka cararaya, Itoobiyana hoostu ku haystaa. Maxay kuuga muuqataa markaa?
Adeer, mahmaah baa jidhay. Nin baa hashiisii wuxuu ka jaray naasaha, nirigtana wuxuu ka gooyey faruuryaha.
Ko. Gartay.
Wuxuu yidhi, maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Maxayse Hay.
Xasan Sheekh waa ninka noocaa ku safaysan.
Hay.
Xasan Sheekh, Etoobiya Xamar bay joogtaa, Puntland bay joogtaa. Hadda hawadii diyaaradihii maalin markii daraad qulquladu dhacday Puntland xoogaa la isqabtay, wuxuu yidhi hawada wax geli kara ma jiraan. Diyaaradihii waa joojiyey. Imaaraad iyo Etoobiya tegayay, iyagu mayna hawada shaqo ku lahayn. Iyaga muusan mas-uul ka ahayn. Goortii la joojiyey labada diyaaradood, midna Imaaraad baa lahaa, midna Etoobiya lahaa, toos bay uga digeen, dheg looma jalaqsiin.
Way ku socdeenba.
Waa ku socdeen.
Hay.
Marka ninkii waxa uu maamulo oo madaxda u yahay iyo dalkiibaa iskaga khaldan. Ninkii wuxuu u arkaa in Kaaraan laga maamulo Soomaaliya, waa xaafadda Kaaraan, Xamar oo dhan xataa maaha, ceelasha biyaha qolo kala haysata. Marka waxaa moodaa dalkii inuu ku noqonayo Xasan inuu ku celinayo 91-dii. 91-dii weliba waxay ahayd niman qabqablayaaya oo militariya oo dalka doonaya inay iyagu qabsadaan, laakiin aan shisheeye gacanta u gelin. Xasan dalkiina shisheeyuu gacanta u geliyey oo gacantuu ka bixiyey, isagiina tala maayo. Marka waxaan odhan lahaa, waxaa ehel ahaan Xasan u xiga oo dadka waxgaradka ah, war berri ka maalin waa la kaftamaya, taariikh baa imaanaysa, waxbaa la isweydiinaya. Ka bedela arrintan, ka hadla oo ninkan wareersan la hadla. Tan labaysa, Xasan, Deni, Axmed Madoobe, Hirshabeelle, total waa dadkii jeelka lagu ururin lahaa oo la xirxiri lahaa. Marka nin dalka laga qaban lahaa, haddii la dalkiiba madax ka yahay, maxay noo hagaagaya? Waxbay nooma hagaagayaan. Ninkan Abiya markaan kusoo noqdo, Abiy dal burburay oo ololaya wuxuu dabka usii gelinayaa Soomaaliya yay kaa damayn, qorshe kale ma jiraan. Horta Abiy dalka waa lagala wareegaya, waxaa kala wareegaya dee jabhadii. Waa aragtaa, laamigii bay qabsadeen, meeshii ugu awood badnayd oo ciidankiisu joogay bay soo socdaan. Ciidankii xataa dismoral bay noqdeen. Marka haddii ciidankaagu arko in ciidankii la mid ahaa ay ku biirayaan jabhadaha, kii dagaalamaya dismoral buu noqonaya. Maxaa ku dhimanaysaa buu leeyahay, qorigu iska tiirinaya, Etoobiyaan Etoobiyaan dilaya weeye. Marka yaa khaldan baa laleeyahay, waa la fekeraya, dadku waa fekerayaan, dadku waxbay barteen.
Ummaddu caqli bay leeyihiin. Nimanka saraakiisha waa niman adduunka waxa fahansan. Marka dalka intuu ololi lahaa, waxaa la qaatay Abiy inuu dalka ka baxo oo jamaadaha ku wareejiyo.
Suldaan Maxamuud Axmed Roble, waxaa la isweydiinayaa oo dad badan laga yaaba isweydiinayaan, bal dhaliisha madaxda hadda Soomaaliyeed waynu taxnay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdullaahi Deni, bal sida fiicnaan lahayd ee dowladnimo dalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku madhab, wax hadda isku khilaafsan yihiin ma jiro. Caalamkana wuu la yaaban yahay. Waxaan qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi ahayn oo ummaddaa kala qoqobtayna ma jirto iyo gacmo shisheeye. Tala haddaad siin lahayd oo ayna daawan lahaayeen, Xasan baynu ka bilaabaynaa, maamul goboleedyadaynu si guud ugu xijinaynaa. Xasan maxaad dhihi lahayd tala wanaagsan haddaad siin lahayd oo Xasan uu ku dhageysanayo tusaale ahaan?
Xasan tala ahaan waxaan oran lahaa, Xasanoo horta taladii waa kaa hoostay, maantana meel laga qabto waa adag tahay. Nimankan maamul goboleedadu aad eryoonayso oo leedahay aniga halay maqleen iyo nin iyo cod baan wax keenayaa iyo aniga warkayga hala dhegeysto, intaa u yeedho oo maxaa rabtaan tidhaahdo oo Soomaali isugu yeedho, waxaad tidhaahdaa taladii haddaad doontaan idinkaan idiin dhiibi, waaba dhigay halkanaan dhigay, anu oda Soomaaliyeed baan ahay, bal tala keena. Qofkii marka talada la weydiiyo oo la yidhaha si nasteexa wax loo weydiiyo, wax badan buu iska bedelayaa. Nimanku maal kastoo ay waa niman Soomaali ah. Marka waxaan odhan lahaa Xasan, waxaad la tashataa Soomaalida inta miyirka qabta, inta aqoon-yahanada, inta waxgaradka, isugu yeer shir dib u heshiisiina oo daacadka ah oo aan rubaayad ahayn. Waxaa la wadaa waa baraanji, wax rubaayada lama rabo. Qofku waa kaa sheega kaa sugeeya. Waxaa la rabaa wax ummaddu kusoo hiran kardho oo ummadda la tusi karo. Sheekh Shariif, nimankan la yidhaahdo, rag badan, ninka la yidhahdo Geedi, rag fara badan baa jira oo dadka isu keeni kara. Ummadda dadka ay u gudlanayaan u dir, dadki isugu yeer, waxaad tidhahdaa war cadow kalena haystee, nin walbo haddaad doonto doorashadaada iska qabso, dalkii waaba aragtaan, dalkeeni baa gacanta ka baxay, tala aynu isugu nimaadno, aynu midowno. Soomaalidana waxaan kula talin lahaa, war walaalaa tihiin, Soomaalinimo raadiya, Soomaalinimo raadiya. Nin qabiil meel ku maray ama qaali lacag ku helay ama caruurtiisi wax ku baratay ama qabyaalad maxaa laga helaa? Qabyaalad waxaa laga helaa in la isdilo, in la baaba'o, in la kala cararo, in reer reer la isu laayo. Waa aragtay waxaa Mudug iyo ka dhacaya. Marka Soomaalida waxaan odhan lahaa, war intaa ka baxdaan qabyaalad iyo reer hebel baan ahay iyo kanaan ahay iyo fulaan baan ahay, dalkeeni gacantuu ka baxay. Soomaaliya dib baa loo raadin doonaa. Soomaaliya magaceedii waa la waayey, haynagu kalifinina. Waxaa waxgaradka ah, aqoon-yahanka, odayaasha, dhallinyarada, gabadhaha, nin walba xil baa saaran. Isu imaada, tashada. Xasanna waxaad tidhaahdaan, Xasanow, sidan aa wax ku wadaa nidaam maaha, dhulka dhig baasha. Baasha Soomaaliya maanta badbaadaysaa, annagaa badbaadinayna, dhulka dhig, ummaddana wax weydiiye. Isagoo afartiisa sano hadduu soo ha iska dhamaysto, laakiin waxaa la rabaa dalkii in la badbaadiya. Dalkii gacantu ka baxay, meel aan hadhow laga soo celin karin oo ummadi isugu imaan karin oo ummadi isa salaami karin bay maraysaa. Dadkan leh xamar onakaa leh, kan waxa waaye abgaalaan nahay, fulaan fulaanaan nahay, daaroodaan nahay, kiilka shanaadaan nahay, baydhama, waxaa ka baxa, Soomaalinimo doona. Waxay Soomaaliya maanta ku badbaadi kardhaa Soomaalinimo. Soomaalinimada la doonayana waa in Ilaahay ina abuurtay oo ina khalqay loo noqdo. Maxaa inaga khaldamay? Maxaa dhibtu inoogu timi? Maxaynu isu dulminay? Maxaynu isu laynay? Rabbigii ina abuurtay in laysu dhiibo oo loo noqdo, hoggaano laga dhigto, shareecadda islaamka loo noqdo, ummadda islaamka wax la weydiiyo, dadka islaamka oo cuqaasha oo culimada la soo dhaweeyo.
Suldaan, aan kaa dhex galo. Dalka Soomaaliya sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo aqoon-yahan markaad fiiriso meelaha wax laysugu gudbiyo baraha bulshada, cid walba suldaano wuxuu tilmaamayaa in dalka Soomaaliya khatartii ugu weyneed maanta ay dul huganayso. Waxaa jira dadka markii si loo fiiriyo qeybo kala duwan bay bulshadu ka kooban tahay, sida culamaa udiinka, waxgaradka, salaadiinta iyo magaranaysa ugaasyada dalka Soomaaliya, ciduu doonaba ha ahaadee, aqoon-yahanka. Maanta markaad fiiriso nin la wareystay oo siyaasi ah oo laga yaabo isaga laftigiisu in lagu tuunsan yahay xisbi hore ama xisbi dambe ama qoladan talada hayoon talada maxaan ku dhahaye ama xil aan u dhiibin, marka laga yimaado Maxay cuqaashii Soomaaliyeed iyo culamaa udiinkii Soomaaliyeed maanta marxaladu dalka uu ku sugan yahay way arkaane, maxay uga aamusan yihiin? Waayo, waxaa la yidhaahdaa biyo intayna ku soo gaarin baa layska moosaa. Etoobiya maanta waxay tidhi baa la yidhi, waxaa jirta niman inta badan golaha amniga qaranka dalka Etoobiya la dhahaa jira. Waxay leeyihiin Meles Zenawina hadda ka hor buu Suldaano iyuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi 2006dii markii lagu jabiyey dagaalkii magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi Meles Zenawi, hadda waxaa naga fashilmay qorshihii aanu doonayna dalka Soomaaliya inaan ku qabsano, laakiin doorka labaad nagama fashilmayso. Hadda marka qoladan amniga qaranka dalka Etoobiya haba karkarayso Etoobiya, laakiin waxay leeyihiin Soomaaliya hadday xataa Masar timaado, dhul haddaan ka qabsano Soomaalida waa dhul Etoobiya, dhul Soomaaliyeed ma aha. Oo waxa weeyaan hadda Xasan Sheekh bayse nooca ugu hanjabayaan. Marka habka ay Itoobiyaanku maanta waxu wadaan, dalkii oo idil bay la wareegeen, shacab ahaanna way ula wareegeen oo waa Puntland ay haystaan, siyaasi ahaanna way ula wareegeen. Siyaasad saxan oo ummadda Soomaalida laysugu keenayana Xasan Sheekh Maxamuud iyo filladii kama soo socoto. Marka dadka u ah muraayadda dadka ummadda Soomaaliyeed u ah ee culimaudiinka ee ugaasyada leh maxay uga aaminsan yihiin? Qabaa'ilkaba way u hadlaan. Waa su-aasha la isweydiinaya.
Adeerow, nin baa wuxuu yidhi Xasan Sheekh markii loo dhiibaayay xilka oo doorashada uu soo socday buu gabay tiriyey.
Ko.
Wuxuu yidhi Xamar oo il daran oo bam iyo qarax la ooyeysa, Ninka yidhi Islii baan ka dhaxay looma aamino.
La oysa.
Gabagaasi looma aamino waa gabay dheer.
Waa gabay dheer.
Waa gabay dheer. 10 bayd buu soo geliyey oo looma Aamina.
Looma aaminaa.
Ha, ninka kiilkii shanaad kolleyba bixiyey oo siiyey Etoobiya looma aamino. Nin jaajuusa oo kolleyba caynkaasa looma aamino. Marka adeerow, dalkii waxaa moodaa isimadii laftoodii inay noqdeen looma aamino, sababtoo ah nin arka dalkii inuu belbelayo oo isagii caaqil u ah oo suldaan u ah oo xataa aan miidiyii ka hadlayn oo meelihii goobta imaanayn oo ummaddii intay isu yimaadaan odhanayn badbaadiya. Xasan Sheekh wuxuu arkay dal keligii waaba isla fiican yahaba. Adiga haddaa khalad ku jidho, waa khaladka laguu sheegin oo lagu oran war waxa kanaa ku jidha waa khalad oo ummaddii ku canaanan, waxba maysaana wax fiican wado. Nimankii isimada ahaa anigu amarka ku dhacay hataa qayb baan la hadlay, kuwa Puntland baan la hadlay, kuwa Xamar joogaan la hadlay, kuwa Etoobiya oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waxa lagu leeyahay annagu xaggee wax ka qabanaa? War xaggee wax ka qabanaa? Meeshu ma taagna. Soomaaliya maanta xaggee wax ka qabanaa ma taagna. Waxaa la rabaa in loo dhinto, waxaa la rabaa inaad u dhaawacanto, waxaa la rabaa koofidan aa qaadatay in xanuunka Soomaaliya ku hayo. Isimadii laftooda waxaa moodaa inay doorka waddanka burburka ku leeyihiin, sababtoo ah haddii aad aragto wax duluma guri gubanaya haddaad aragto oo adigu aad beebka biyaha hayso oo aad baktiin kadho oo aad daawato aadan baktiin, maxaa noqonaysaa? Nin raalli kaa baa noqonaysa gurigaas inuu belbelo oo reerkaasi gubto. Isimadii marka waxaa moodaa niyow in amar haysto. Waxaan leeyahay isimow ka kaca meesha, waxaana waa idin saameynayaan, ciyaalkiinay saameynayaan. Kuwa waxay niman baa madaxa waxay leeyihiin aniga carruurtayda Yurub bay jidhaa, aniga waxay jidhaa Ingiriiska, anigu Nairobi baan reerkayga geysay, Nairobi ku badbaadayso berri dhegta lagu soo qabanaya waxaa leeyahay gurigooda aad ma lihi tala la lahayn.
Amxaaraana meesha haysa.
Amxaara le waa dareen ku joog. Meel kastoo aad joogto nin dareen ku jooga baa tahay. Hadda waad ogeed maalin dhoweed isle xoogaadii buuqbuuqaa ka dhacay, xoolaadii Soomaalida iyagoo taagtaagan baa xoodii la boobay, sidaa ayagoo ugu jeeda afar wiil oo kubajaaya bay ka cararayaan. Marka niyadba ma lihid, morally ba ma lihid inaad ku dagaalami karo nin gurigiisa, laakiin waxaa ku dagaalami kadhaa oo wax ka qabsan kadhaa dalkaaga. Isimada dalka burburka ka dhacay qayb bay ka yihiin. Waxay qayb uga yihiin waa aamusan yihiin, waana koofiyadii dhaqanka oo u sarraysay. Xasan bay runta u sheegi karaan, Deni bay runta u sheegi karaan. Waxaa moodaa marka isimadii injeebada lagu kala ritay, qaybana fiilada Xasan ku dareeraan, qaybi fiilada Deni ku dareeraan, qaybi fiilada Baydhabood ku dareeraan, qaybi tan Muuse Biixi jeebka ku haysto. Marka waxaan leeyahay dhaqanka iyo isimada Soomaaliya ka soo baxa fiilooyinka. Fiiladan waa ku belbelaysaan idinka iyo dadkiina waa wada belbelaysaan. Ka soo baxa oo dalkii badbaadiya. Saddex masale baa dalka ku badbaadiya. Haddaan dalku Soomaalinimo la doonin oo Soomaalinimo la isugu imaan oo lahamba qaban oo gobol walba waxa ku jira laga soo saaray oo Puntland Itoobiyaankan iska xariisan la oran gurigiina aada oo Xamar safaaradahan iyo diyaaradahan ina dul maraya la oran gabdho maaf, cod baa lagu joojin karaa. Waad ogeed Farmaajo 4-5 sano waddanka haystay.
Hawadii Soomaaliya soo celiyey, ciidamadii buu dhisay, qabkii Soomaaliya soo celiyey. Ardisaba iyo goortu ka degaya dallad baa loo qabanaya, oo arkaysa kor baa dallad loogu hayay.
Taalooyinkii taariikhiga ahaa ee dalka.
Taalooyinkii taariikhiga ahaa oo waddanka oo Leego iyo Sayid Maxamed baa muuqday uu dhisay. Dadkii dibadaa jiray baa dibadda ka yimi oo hami galay. Annaga Farmaajo anigu anaa weligay arag oo aanan TV-ga inaan ka arko mahe, xataa barixaan jiri bixida uu ka yahay aan noqon baan taageeray. Sidaa Farmaajo u lahaa xilka ka dhacay. Waxaa la diriirayna waxay ahaayeen dalkii dadka u dhashay oo Soomaalida ahaa baa loo soo diray. Waxaa baaga Abu ahaana nimankaa xalala ku xariisanaya, waxaa lagu wareegsan weeye, waxaa hadda dalka burburinaya. Adeer, marka dalkan qorshe badan baa laga leeyahay. Ilaahay isimada iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ha fahansiiyo. Isimada waxaa ka liita, waxaad arkaysaa nin PhD wata oo dhalinyaro ah. Wareerka dalkii hadda see yahay haddaad tidhaahdo, saasuu leeyahay. Aniga Maraykanka waxaa la yidhi gidaarkaa laga boodaa. Maraykanka maadaa leh gidaarka haddaa ka boodo.
Waa nin aqoon-yahan.
Ah, nin aqoon-yahan waa ninkii dalka badbaadin lahaa, waa ninkii ka hadli lahaa. Wuxuu ku leeyahay aniga Xasan baa adeerkaya, Deni baa adeeri ah, Axmed Madoobe baa adeerkaya. War belaku Axmed Madoobeysay qabiil meel ku gaari mayse. Axmed Madoobe ma yaqaan, koob shaah ma siiyo. Xasanna koob shaah ma siiyo, Denina bakeeri shaah ma shubo. Laakiin maxaa ku jira? Qabyaalad cufnimo ah. Ninkii wax bartay oo la rabay inuu waxaa ka cararo baa waxaa ku jira annaga reerka iyaga reer baa ku aaminsanba. Soomaalida hadda waxaa moodaa marka inay reerkii 91-dii iyo laga tegay oo aynu dabkeeda aragnay in dib loogu noqnoqonayo. Marka waxaan odhan lahaa dadka liidka ah oo waxgaradka ah oo dhallinyarada ah oo waxbaratay, ka kaca fadhiga. Jeega la xiirto iyo surwaal fitada kaa dhacaya iyo waxaasi waxba ku qaban maayaan, dadnimana maaha. Ciyaaro la daawado iyo hadda weydiiso ninka dhalinyarada la yidhaahdo ee ciyaartooyga ninka u sarreeya kanu yar baa soo
Arsenal iyo Juventus iyo waxay kuu sheegi.
waa kuu sheegaya. Haddaad tiraa shiikheena culimada weyn ayuu yahay, qayb baan Umul aqoon, Sheikh Umul iyo Mustafa iyo qayb baan garanaya, Shibili iyo intee u jiraan, masaajid bay kula tukadaa kala soo baxaan.
Waa
Haddaad tiraa magacii ma garanayo. Marka dhibaatada jidhaa waxay tahay waa layna isticmaalay. Hadda Xalale waxaan maqlayay meel baa laga furay gawaana oo dumarka lagu bedelo oo rag laga dhigo, raggiina dumar laga dhigo, oo caadi u furan oo aan cidina la hadlayn.
Waa ko.
Ciyaalkii baa lasoo urursanaya, kaliya lagala baxaya. Adeerow, marka innaga dhib dabakan waxaa inagu qabanaya ajnabi. Ajnabigii isimadeenni baa isu dhiibay oo ka aamusan, siyaasigeenni baa ka aamusan, waxgaradkii dhallinyaradii waxbaratay baa ka aamusan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha hanuuniyo, Ilaahayna Soomaalida ha fahansiiyo, dalka inay leeyihiinna ha ogaadeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Barnaamijkeena waanu iska soo gabagabayneynaa. Waxaad ku darsan lahayd kolley dardaaran ummadda Soomaaliyeed waa siisay, ama Puntland ha ku noolaato ama Soomaaliya ha ku noolaato ama qurbahaba ha jooge, waxa weeyaan dardaaran fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee waxgal u ah ayaad siisay. Waxaa la yidhaahdaa qofka siyaasiga iyo qofka madaxda u ah afka Carabiga waxaa lagu yidhaha waxa weeyaan waa nukhba siyaasiya. Waa qofkaasi waxa weeyaan waa maskaxdii dalkaasi hogaamin lahayd. Qofkaasi waxay bini aadamku waad ula socotaayo, meesha wax laga maamulo ama wax laga arko ama wax laga dumiyo ama wax laga dhiso waa maskaxda weeye. Marka horta siyaasiyiintii dad dalka Soomaaliya u dhalatay ayaad waxaad moodaa dhooni inay ka hormariyeen, inay hunguri maxaad dhisatay, maxaad liqday, maxaad dhacday, maxaad fuushay, in uun siyaasigii noocaas ah inuu intaas uun ku koobnaa ku kooban yahay unbaad moodaa. Waxaana la yidhaahdaa hadduu qofku uu hogaanku wanaagsanaado, dal hoggaan kama soo hadho. Hadduu hogaanka wanaagsanaado, wasiirada iyo kuwa ka hooseeyana way wanaagsanaan. Hadday wasiirada hagaagsanaan, agaasimayaashu way hagaagi. Haddii laakiin qofka ugu sarreeya uu xumaado, way xumaan. Waxaa la yidhaahdaa idaa safat ilmaau idaa safat ilmaau idaa safat ilcaynu safat ilmaa. Waxaa la yidhahdaa isha biyuhu kasoo burqanayaan haddii ay wanaagsanaadaan, biyuhu way wanaagsanaan oo dhooba ma noqonayaan. Laakiin hadday biyuhu meeshay ka imaanayaan ay noqdaan meel dhooba ama il dhooba ah, ceelkudu waa dhooba la dhihi ama biyahaas waa dhoobo. Marka waxa weeyaan meesha dhibka maanta ummadda Soomaaliyeed ka haysto waxa weeyaan waa wax uruursa wey. Nin walbo hadda maalin dhawata barnaamij kaga hadlay, waxaan kasoo bilow Muuse Biixi, Axmed Madoobe ku keen, Siciid Cabdullaahi Deni ku xeji, Qoorqoor asagu iska yaroonaan lahay, laakiin haddii waa lagu xeeran yahay Qoorqoorkaas ma xumaadeen asagu, laakiin waa iska xidho dee musuqna qayb unbuu ka yahay. Laakiin ragga ugu daran waa Muuse Biixi, Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa ninkan hadda laga calacalaya lagu leeyahay Koonfur Galbeed haysta, xataa wadaniyadu kama madna. Nin jaahila ma aha. Shariifkii hore ee Koonfur Galbeed maamuli jiray, wadaad iska shariifa wuxuu ahaa aan waxbaba garanaynin buu ahaa.
Oo ma garanaysaa ay khatar dalka Soomaaliya ku ah, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud baa Itoobiyaanka u gelinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, I don't know, ma garanayo, waxaan u malaynayaa dunuubtoodii bay horta waxaanu ka dhasheen, dunuubtoodii ayay ka dhasheen. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu yimid yuu bilaabay boobka, boobku bilaabay. Dhanka kalena wuxuu ka leeyahay ummadda dowladdu haddayso musuqa ilmahaday ka jaran tahay, isagii baana dhayli wuxuu wadaa musuq. Ila Soomaalidu kuma ma kala moogaan, xantoodu ma kala mooga. Marka qofkan hogaanka ee leaderka hadduu wanaagsanaan lahaa, ummadda kalena way hagaagsanaan lahayd. Sultan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, barnaamijka uu nagu dheeraaday. Daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina, meel fogna gaadhsiiya. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Sultan?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, adeer, waxaa la yidhi horta maahmaah baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa la yidhi carruur hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Habartu hadday xoogaa salsalka ciyaalka loo iyadoo xadayso, carruurtii dee baahi bay u dhimanayaan. Dhibaatada Soomaaliya haysata oo mashaakilka u weyna waxa weeye dad iimaanka ka tegey. Xasan hadda magaalada Nairobi nus buu leeyahay, Kampala nus buu leeyahay, Xamar iska badaa, lama xisaabi karo. Deni waa ka daran yahay, Axmed Madoobe waa ka daran yahay. Waxaan inay ka dhimanayaan ma oga. 70 jir ama 80 jir xaaraan boobaya waa iska calaamatul yowm alqiyaami. Horta calaamadan maanta socotaa waa calaamatul yowm alqiyaami. Marka waxaan la oran lahaa dalakani isagooba aynu final taagannahay oo karinta u dambaysay adduunka taagannahay, war meel xun oo liidata oo baaba ah oo aydan ka soo dabaalan karin ha ku dambaynina. Waxaa urursan lahaydeen urursate, waxaa qaadan lahaydeen qaadate. Dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo shacabka oo aan waxba haysan oo habarta yaanyada iibsanaysa iyo tan waslada hilibka meesha la taagan badbaadiya. Ummadda aqoonyahanka oo dibadaha jidha oo sidaa u daawanaysana, dalkaa daawanaysa waa dalkiinii daawanayo buu yidhi, waa dalkaagii. Nin waliba xil gooniya haysa saaro, dhexdaa xirto. Inahaasaan kusoo urur lahaa.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Suldaan Maxamuud Axmed Rooble oo nagu soo booqday istuudiyaheena oo aan ka wareysanaynay ambabaan ku dhow wareysanaynay barnaamijkeena faaqidaada gebi ahaanba xaaladda cakiran ee dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaa ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamidinaba, aniyo suldaankuba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.